Kordhin ma ogolin shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Caawa oo ah 18-ka Abriil 2021, waxa aan halkaan u taaganahay in aan diidno 2da sano ee baadilka ah, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiistaliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaan u taaganahay. Haddii habeen dhoweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa la iga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddaynayna: Farmaajo Muqdisho lagaama rabo. Muqdisho baadil ma rabto. Muqdisho keligiistaliye ma rabto. Ma rabtiin Muqdisho.
Keligiistaliye dooni mayno. Keligiistaliye dooni mayno. Hogaami kooxeed dooni mayno. Muddo kororsi waa diidnay.
Waxaan u taaganaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo.
Soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dawladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscamaamadaha iyo dantiisa Farmaajo raba inuu keligiis asaga is calaama saaro, keligiis dawlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartan ay yihiin waxba kama jiraan. Bannaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta Farmaajo uu keligiis isku saaray. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno.
Ma laga rabo Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay. Farmaajo waa ka diidnay 2da sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay idmo. Diyaar muu tihiin? Waa mahadsan.
Keligii taliye, sharci diide, doorasho diide, sharci diide, keligii taliye, keligii taliye, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, doorasho diide.
Iscimaamade, sharciga diide, dadkiisa rabe, keena diiday, sharciga diiday, qabyaaladiiste, keligii taliye, dowlad diid, dhiigyacab.
Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Caawa oo ah 18-ka Abriil 2021, waxa aan halkaan u taaganahay in aan diidno 2da sano ee baadilka ah, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiistaliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaan u taaganahay. Haddii habeen dhoweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa la iga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddaynayna: Farmaajo Muqdisho lagaama rabo. Muqdisho baadil ma rabto. Muqdisho keligiistaliye ma rabto. Ma rabtiin Muqdisho.
Keligiis taliye dooni mayno. Keligiis taliye dooni mayno. Hogaamiye kooxeed dooni mayno. Muddo kororsi waa diidnay.
Waxaan u taaganaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo.
Soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dawladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscamaamadaha.
Iyo dantiisa Farmaajo raba inuu keligiis asaga is calaama saaro, keligiis dawlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartana ay yihiin waxba kama jiraan. Bannaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta Farmaajo uu keligiis isku saaray. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno.
Ma laga rabo Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay. Farmaajo waa ka diidnay labada sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay idmo. Diyaar muu tihiin? Waa mahadsan.
Keligii taliye, sharci diide, doorasho diide, sharci diide, keligii taliye, keligii taliye, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, doorasho diide.
Iscimaamade, sharciga diide, dadkiisa rabe, keena diiday, sharciga diiday, cadaaladiiste, keligii taliye, dowlad diid, dhiigii cab.
Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Caawa oo ah 18-ka Abriil 2021, waxa aan halkan u taaganahay in aan diidno labada sano ee baadilka ah, inaan caddeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiistaliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkan u taaganahay. Haddii habeen dhoweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa la iga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddaynayna: Farmaajo, Muqdisho lagaama rabo. Muqdisho baadil ma rabto. Muqdisho keligiistaliye ma rabto.
Keligiistalis ha dhaco.
Keligiistalis ma rabtiin Muqdisho.
Keligii taliye dooni mayno. Keligii taliye dooni mayno. Hogaamiye kooxeed dooni mayno. Muddo kororsi waa diidnay.
Waxaan u taagannahay waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo.
Soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dawladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscimaamadaha iyo dantiisa Farmaajo raba inuu keligiis asaga is calaama saaro, keligiis dawlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartana ay yihiin waxba kama jiraan. Bannaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta Farmaajo uu keligiis isku saaray. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno.
Ma laga rabo Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay. Farmaajo waa ka diidnay labada sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay idmo. Diyaar muu tihiin? Waa mahadsan.